Laba furaash baa hareeraha laga geliyey. Sababtana waxaa keentay marka la damco in la qaado, dee wuu mututuqaya ama wuu soo raacaya, faruhu soo raacaya. Labadii furaashee hareeraha laga geliyey baa gaarigii lagu saara. Muuqaalka indhihiinu ay qabanayaan hortiina ka muuqda waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahaa markaa. Haddeer waa meyti, waa marxuun. Rabbi jannadii firdowsa ha ugu deeqo, dembigiisana ha dhaafo. Guri buu seexday ku yaalla xaafadan Islii la yidhaaho. Gurigii markuu seexday keligii buu ahaa oo qol buu keligii deganaa. Muddo lagu sheegay 4 maalmood, qaarna ay ka badiyeen waa 5 maalmood buu qolkaa meyd ku ahaa oo uu ku dhinta oo mowdkii Rabbi halkaa ugu yimi. Gabay bay ku jirtay: walle mowdkuu soo degdegay baan duca ku dhaafdhaafin, walle dumar la wada guursaday baan dooqa ku heshiinin, walle darawal xaaraame baan diinta ka xishoonin, walle dawlad reereere baan darajo dheer gaadhin, walle tanaan arkaan dib uga soo raynin buuri abwaanku, Ilaahay u naxariistee. Markaa tanaan arkaan dib uga soo raynin Soomaalidu sheegaya maryaweyno waa goorma dee may jirin waxaan haddeer moogtay la googooyey, moogtay tuulo goboleedka iyo waxyaabaha la halmaalay haddeer la magacaabo may jirin, ama moogtay waayahan dambe dee lagu faano may jiri jirin. Markuu saa leeyahay walle tanaan arkaan dib uga soo raynin, dee gabayga sheekadun baa ila martae. Haddaad meel gaara degto oo cidla ciirsila aad degto waa halis. Naftu hadday kaa baxdo dee Ilaahay baa kaa saaray, laakiin haddaad xanuunsato xataa wax biyo kuu dhiiba heli maysid. Dadkuna aad bay u tamaryar yihiin oo daciif u yihiin, oo bini'aadamku waa wax aad u tamar daran. Dee hadalku waxaa leeyahay hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Muuqaalkani dadka qaar baa waxay odhan jireen geeri naxdin leh. Dee anigu geeri farxad leh mana arag mana maqal. Geeri kasta horta naxdin bay leedahay, laakiin way sii kala naxdin badan tahay. Dhacdadani waxay kaga duwan tahay geeriyooyinka kale anigu aan ku arkay halkan. Dee ninkii intuu bararay oo bararay oo bararay oo fuuray buu dilaaca. Markuu dilaacana dhacaankii baa ka soo baxay albaabka hore ee qolka uu hurday. Dhacaankii oo soconaya oo guriga albaabkiisa hormaraya badeedyowga meelaha deganaa bay arkeen ama deriska la ahaa. Sidii baa lagaga war hela bilayska ama xarumaha bilayska la wargeliyey dowladda. Albaabkii baa la jabiyey. Ninkaasoo halkaa ku meyday oo muddo jiifay baa loogu tegey. Dee tan waa laynoo sheegayo, waa ammaan oo Ilaahay mar buu siibayaa. Dee wuu ina geliyeyoo mar buu inaga siibayaa. Innaga ma laynaga tashanayo marka nafta laynaga qaadayo, laakiin dhacdooyinka dhacaya hadday tahay mid dhaawaca iyo hadday tahay mid geeriyaba, dee tusaalooyin bay iska tahay inaad ka qaadato. Geerida tusaale kuu tahay oo dee markaad aragto qof dhimanayo la aasay, dee adigu inaad ku daba jirtay ku xasuusinaysaa. Marka Ilaahay dee moogtay aadka ugu celceliyey in meelaha xabaalaha la tago ama qubuuraha la aado, dadka bukana in la booqdo, waa ka inoo sheegay. Qofka buka markaa aadtidna waxaad xanuunsanaysaa, waxaad xasuusanaysaa inaad bukaan jiro oo dee aad bukaan karto.
Muuqaalkan wuxuu dareen ku leeyahay, dareen wuxuu ku leeyahay markii la damcayna meydkii la qaado, markii la damcay in meydkii la qaada la qaadi kari waaye, furaasho meesha yaallay uu googo'ay ninkii dee uu go'ayaa, furaasho meesha yaallay baa hareeraha laga geliyey, iyagii baa lagu qaada. Bal mar kale in yar yar daawo isagoo furaash ku jira. Laba furaash baa hareeraha laga geliyey. Sababtana waxaa keentay marka la damco in la qaado dee uu mututuqaya ama uu soo raacaya, faruhu soo raacaya. Labadii furaashee hareeraha laga geliyey baa gaarigii lagu saara. Waxaa la geeyey oo loo qaaday xarumaha baaritaanka. Bilayskii baa qaaday, dee ambalaasi meesha taagnayd iyadoo iska tagto way dhaqaaqday, muuqaalkaad ku arkayseen. Baabuurka bilayska la saaray, waa la soo baadhayaa baa la yidhi, sidii baa lagu qaaday. Goobaha wax lagu baadho ama isbitaallada waaweyn baa mala lala aaday oo ay la aadeen si caddaymo dee halkaa loogu sameeyo. Dee waxaa la yidhi hadalku mid qura hadduu yahay laba lagama dhigay, alnihaaya aan soo ururiye. Dee geeridu wayna huran tahay dee, laakiin anigu waxaan jecelahay dadka wixii ila wacan inaan u sheego, wixii aniga ila wanaagsan inaan u sheego, wixii ila xun inaan ku aniyo halkaas ma qurux badna. Haddii dantu aysan kugu kalifin oo duruufi ku hayn oo wax kugu khasbaya aysan jirin inaad meel moogtahay cidibo joogin oo ciirsi lahayn, inaad keligaa degto oo qolka xidhato laydhka dansato, wax wanaagsan maaha. Wax kastaa kugu dhici karaa, dhibaabo kastaa ku gaari karaa, adigaysan kuu fiicnayn. Markii la joogo guryo samihii dee anigu aan ku faano aan jecelahay reer guuraaga, ninka beesha hogaamiya maaha dee kuwa dhaqanka sheegta maaha, waayahan dambe dee xoogaa sida yar noqday dee suldhabaalaha dhegeysta ee suulka weyn la ordaya dee maaha, annaga ii saxiix annaga igu xujitay kuwa maaha dee, waa nimankii caadiga ahaa ee geedka hoostiisa fadhiyey ee hilibka jabdhanka ah iyo dhiishu geedka u sugnayd, ee markay beeluhu tashadaan ama meeshu ciddu matalaya ay tashato odhan jirtay noogu duceeyey ducada loo soo doonan jiray, ee xalaasha quudan jiray in adeer, ee wuxuu awaadhana ku qaadi jiray, wuxuu u duceeyena Rabbi u aqbali jiray. Kuwa hadda jira malaa magacyaal weeye, waxba dee qaarkood u dhergaanba waa hubaa, qaar baa dherga markii dhiig daato bay qaar wax quutaan. Ku fogaan mayno macno yeelanaya haddii si xoogaa haddaan sii yar sharaxee. Waxaa jirta berigii meelaha la deganaa ee dhaqanku wanaagga iyo karaamada uu lahaa, ninka ma ogtahay jeeska ah, jees faajeeriya baa la odhan jiray, magacyo kale oo dadka ka baxay meel gaara dega, waraabo dugsada iyo magacyo kale oo halkan aan ka sheeg sheegayno kasii xun baa la odhan jiray. Waa tii la lahaa jeesku hadduu reerku jees yahay, jees waa qoys dee, martina uma roona meydna uma roona la yidhi, waa maamaa. Jeesku meydna uma roona martina uma roona. Macnaheedu waxay tahay dee jeesku awood saa u badan ma laha. Haddii qof dhinto dee ma aasi karaan oo islaan iyo oday baa meesha joogay, ciyaal yar hadday doonaan. Adigu awood badan oo macno leh ma jirto weeye macnaheedu. Waxaan uga socdaa adoo heli kara inaad bulsho dhex degto, heli kara inaad dad la joogto, heli kara inaad moogtahay noqoto qof dadka ku dhex jira dee, inaad istakoorto adigu isbarbaraysa dee. Waxaa la yidhi nin hagoog xun in wax qarsanaya la moodaa, oo iyadan dhibaaba ku hayn inaad si isu barbaraysa dee, dhib bay kugu keeni kartaa. Marxuumkaa dhintay ee Soomaaliyeed oo la ii sheegay inuu qurbaha ka yimid, waddankan aanu joogno dabadiisa inuu ka yimid, weliba waddanka la yidhaaha Canada uu ka yimid. Horta Rabbi ha u naxariisto, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo, dadkii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waa dhacdo raad reebtay oo dadku ay hadal hayaan intii dariska, inta dariska laabaan ka mid ahaa meesha. Markii wiirasku baxayay dadku soo baxbaxeen baan anaguna yimid meesha. Rabbiga qaniga ah qafuur raxiimka dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidka ha dhaafo, waalidiinta ha dhaafo, inagana dembigeena Ilaahay ha dhaafe. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, waxaan idinka digayaa dadka muuqaalkan daawanaya, meel gaara inaad keligaa isku qoqobto, inaad bulsho ahaataa ka qurux badan, inaad cid la degtaa ka fiican, inaad cid ku dhex jirtaa fiican. Wax kastaa kugu dhici kara. Wixii aan gafay waa shaydaan iyo camalkii, waxaan saxayna aniga awoodeyda maaha, Ilahay baa isulan siiyey. Gidiga waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.